Waxa weeyaan doorasho ururo oo keliya xagga markaa nagu tartamayna, sababta madaxweyne lagu kala tegeyba. Annagu xisbi qaran baan u soconnaa, kadibna madaxtooyadaan u soconnaa dee haddaan nahay ururada cusub. Somaliland dee maaha tobankooda ee tala soo jeedinta keenay oo keliya maaha.
Khaaliq, doorasho ururo ma doonaysaan?
Doorashada urur waxay goynaysaa doorasho xisbi qaran iyo doorasho madaxtooyadii.
Waay, doorasho ururo ma doonaysaan?
Marka caqliyadtaasi ma noqonayso, mana aqbalino urur ahaan iyo ururada kale la mid tahayba.
Daawadayaal, halkan waxaa igula sugan xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Ogaal, Cabdikhaaliq Cabdulaahi Maxamed oo ku magac dheer Awal Bari. Xogaya, soo dhowow. Waxaa la filayaa in dhowaan la hor keeno golaha wakiilada xeerkii laysku sidki lahaa doorashooyinka madaxtooyada iyo weliba tan ururada siyaasadda. Bal urur Ogaal ahaan sidee u aragtaan xeerkaas?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waan ku salaamayaa Maxamed Suldaan, waan ku salaamayaa. Horta waxa weeyaan in xeerarka in wax laga bedelaa waa sax weeyaan, waa sharci, laakiin xeerkani maaha wax ka bedeliya kaabis maaha, iswaafajinna maaha, ee waa kufsi sharci weeyaan. Waa ceeb iyo iskaandal u soo hoyateen qarankan Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha wakiilada iyo ummaddaba. Waxa weeyaan waa rajo la'aan siyaasadeed. Waxa weeyaan waa wax aynan garan karayn dee meel laga keenay dee iyo qaab loo wado dee. Waxa weeyaan Somaliland sharci bay lahayd, dastuur bay lahayd iyo xeerar laga dheego. Dimuqraadiyad bay ku tallaabsanaysay laga soo bilaabo 2002dii, lix doorashaa la galay. Rajada quraha ay bulshadu qabtay ee haysay waxay ahayd doorashada ee lagu hamiyeyey. Hal mar baa la yidhi waxa weeyaan waa la joojinayaa, waxaa loo guuraya nidaamkii beelaha. Arrintaasi annagu Ogaal ahaan waxa weye aad baan uga soo horjeednaa.
Waayahay xogaya, haddii danta Somaliland ay maanta taas ku jirto oo Somaliland ay garatay maanta danteeda inuu halkaa ku jiro, sababta uga soo horjeesanaysaan maxay tahay?
Somaliland dee maaha tobankooda ee tala soo jeedinta keenay oo keliya maaha, golaha baarlamaanka oo keliyana maaha. Somaliland waa bulsho iyo beelo heshiiyey oo wax ku heshiiyey. Waxa weeyaan wax lagu heshiis yahay oo loo dhammaystiriyay ayuun baa lagu socon karaa. Xeer baynu leenahay budidhignoo ah, institution baynu leenahay. Institutionkii in laga boodo oo laga tallaabsado totally la laabma hadde. Waxa weeyaan bulshadu waxay ku wada qanacsan tahay ayuunbaa lagu dhiqi karaa oo maaragtay lagu socon karaa. Arrinkan arrin lagu wada qanacsiin maaha.
Xukuumadda oo ururada doonaysa inay furato qodob sharci bay daliishanaysay, mucaaradka oo iyaguna doonaya in doorashada madaxtooyada la galana qodob sharci bay iyaguna daliishanayeen. Haddii labadoodiiba iskumar la qabto, idinkuma doorasho doon baa haydeen mise maxaad rabteen ba?
Annagu waxa weeyaan doorasho doon baanu ahayn. Process dheer baanu soo marray. Asxaabtan siyaasaddu liisan bay lahayn 10 sannadood, 10kii sano wuu ka dhammaaday. Waxa weeyaan 26kii Juun 2022kii ayaa lagu dhawaaqay furista ururada. 6 bilood ka hor wakhtiga liisanku waa dhacayay. 26kii Disembarna uu ka dhacay maxaa liisankii. Annagu procedure dheer baanu soo marray. Dowladda daraf naga ahayd. Waxa weeyaan sharciyadaanu raacaynay, xeerarka doorashooyinka iyo dastuurkaanu raacaynay. Waxa weeyaan tacab fara badan iyo waxa weeyaan halgan fara badan baanu soo galay oo furista ururada. Maanta halkan iyadoo aanu soo gaadhno, saamiley siyaasadeed nahay oo aanu road mapkii raacayno nolol jeexay, in la yidhaahdo doorasho madaxtooyaa la qabanaya oo idinkuna doorasho kalaa gelaysaan, de waxa weeyaan maaha, waa xaqdarra weeyaan, waa dulmi.
Khaaliq, doorasho ururo ma doonaysaan?
Doorashada urur waxay goynaysaa doorasho xisbi qaran iyo doorasho madaxtooyadii.
Waay, doorasho ururo ma doonaysaan?
Ururadu waxay kuu geynaysaa xisbi qaran baan u tartamaynaa annagu, ka xignata madaxtooyada kusii xigta. Laakiin laba doorasho oo baara la hoos dhinac yaalla oo tii madaxtooyadii tii ururada ah macquul maaha, xeerarkeenuna kuma taalo. Iminkaa la fool eraya oo la doonaya maarata si gacan ku rimisa in khasab lagu socodsiiyo, iyadoo interest iyo dano gaara oo siyaasadeed dad gaar ay isweydaarsadeen oo ka mid a beelaha reer Somaliland, dadkii kalena laga tegey. Marka caqliyadtaasi ma noqonayso, mana aqbalino urur ahaan iyo ururada kalena. Doorashada ururada qaabkii aan eeg, doorasho adiga yaan lagaa dhaadhicin. Wax weyn doorasho urur baa la qabanaya. Doorashada ururada marka la qabto, tii xisbiyadaa ku xigta, deedna tii madax waxa ku xigta, tii madaxweynaha ku xigta. Waxa weeyaan doorasho ururo oo keliya xagga markaa nagu tartamayna, sababta madaxweyne lagu kala tegeyba. Annagu xisbi qaran baan u soconnaa, kadibna madaxtooyadaan u soconnaa dee haddaan nahay ururada cusub. Waxa weeyaan doorashadani doorasho hore inoo soo martay maaha, doorasho la fahmayana maaha. Qorshihii iyo road mapkii aan ku soconnay ee maxaa loo furo ururadana kuma jirto, meelaba kagama jirto. Waan dee kudhi miyaad fahmaynin? Iminkaa la fool eryayaa oo la doonaya khasab dana gaara oo siyaasadeed in la dhex marsado ummadda, oo ummadda waxa weeye masiirkeeda lagu majar habaabiyo. Taasina wax macquula maaha. Daraf baanu ka nahay annagu maaragtay bulshada Somaliland, dee qayb baanu matelaa. Marka kuma qanacsanin, mana aqbalayno.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa xogayaha urur siyaasadeedka Ogaal, Cabdikhaaliq Cabdulaahi Maxamed, oo telefishinka Horn Cable ugu warramayay xaruntiisa magaalada Hargeysa. Maxamed Suldaan iyo sawirqaada Maax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.